Meeqa ceeloo noocan ah eridan ku taalla?
500 iyo weliba waama zaayid.
1500, 1570 ceel baa ku taalla.
1570 ceel.
1570 ceel.
Oo noocana.
Oo noocana waa la kala leeyahay, Majeerteen iyo Ogaadeen baa kala leh.
Haye.
Daarood buu ka dhexeeyaa.
Daarood ba aduu ka dhexeeya.
Haye.
Adeerkay oo aabbahay da'di ka weynayda ceelkanu ku dhacay hadda aan dul taagan, saddexdiiba way ku dhaceen.
Saddexdiiba?
Saddexdiiba. Mid baa laga soo bixiyey dhaawaca, labadii kalena xabaashanay ku jiraan. Hadda geelaa muuqda ka shay. Maalin dhaweyto gabadh yar baa oo hooyadeed daba socto, adhi hagaajinaysa baa istaafiiriso, way ku dhacdo. Iyadoo qoslisaaban ka soo bixino balaayo bidhiid taariikhaan ogaadeenhayn baa jirta.
Maxaa tiri, Nuro?
Maba soo baxayso. Ya, wixii waa wadnaa una.
Maxaa damacday?
Yaa inuu soo baxo.
Intee in leg wadatay?
Ya. Waxa feedhaha yareeyey laba waxan. War waxan waa meeqa mitir?
Wakaa ragga yaqaanada bahasha.
Balaas fiir inta la soo wado ma soo baxayse. Shagaan ogahay oo aan saaxiibano reer Nairobi waxaan leeyahay. Wey, idinkoo Walwaal imanin. Wallahi wax badan baa idin sugaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay ceelka Walwaal ee degmada Wardheer. Halkan in badan ayaad magaceeda maqasheen ama Walwaal aad maqasheen. Heese badan iyo suugaan kala duwan ayaa ceelkan iyo sabadan ku soo aroortay. Hadda waxay noqotay tuulo, ceelashiina weli waxbaa kasii nool. Kan ayaa ka mid ah ceelashii waxyaabaha raadadkooda kasii nool yahay weli laga cabayay. Ceelkan waxaa laga sheegay in ilaa iyo 40 mitir ama dhowr iyo 40 mitir uu hoos u qodan yahay. Anugu kolley waa fiiriyey oo biyihiis xataa waa arki waayey. Waxaan jeclahay ragga ceelkan sida maalinlaha u yimaada aqoonta dheerra u leh inaan bal wax ka weydiiyo. Soo dhow, magacaaga?
Walaal, aniga Shukri Cali Jaamac baa lay dhahaa.
Shukri Cali Jaamac.
Haa.
Shukri ow, bal Walwaal iga war.
Walwaal way fiican tahay, saxadeedu way fiican tahay, weliba qofka xanuunsan ee yimaada wuu bogsadaa.
Haye, biyaheedu maxay dhadhamayaan? Weli ma dhadhamay?
Macaan weeye.
Haye, ma dhana?
Annagu annagaa iska yar dhafoor xunoo waxaan ku fiicnaan lahay horta in matoora naloo saaro. Shubaalun baa na dilay, ma garat? Adigu sida kale alxamdulilah, 40 mitir wey oo hoosa.
Waxna waa wax magaalo.
Haye.
Waxna waa wixii hore ee naturalka ahaa. Marka magaaladii iyo balmatooradii iyo waxa intaad ii kaadiso.
Haa.
Walwaal markeedii hore say ahaan jirtay?
Walwaal markeedii hore waxaa laygu yihi horta Wardheer idaa dhashay.
Kow.
Wardheer way ka qarni weynta.
Kow.
Meesha nebigii baa u duceeyey oo xitaa qof biyaheeda haddii lagu maydho waa lagu taabactirtaa.
Haye.
40 mitir oo hoosana weey.
Oo hoos u qodan tahay.
Oo hoos u qodan tahay.
Haye.
Ninkii xoolaha ayadaa laga shubtaa, dadka ayadaa laga iyo biyaha la siiyaa, waa macaan. Biyaheeda ruuxii qabta iyo ciiddeeda ruuxii qabta uu iska soo ceelaliyo. Hadda gabdha Jigjiga ka yimid baa nala jooga.
Oo Walwaal yimid.
Oo Walwaal yimid.
Haye.
Oo laga kirlayo ninkoodiina Jigjiga joogo soo tagta lagu hayo.
Haye. Haye, marka biyahaasay rabaan iyo
Biyahaas iyo waxaasay la qabsadeen, ma garatay, ciiddeedaas iyo waxyaalaha.
Haye.
Haddaad ku qaddo iyo haddaad aad ugu waxaymayso, wax dhiba waxay leedahay un xoogaa un, ma garanaysaa, dheerdheerida.
Meeqa ceeloo noocan ah eridan ku taalla?
500 iyo weliba waama zaayid.
1500, 1570 ceel baa ku taalla.
1570 ceel.
1570 ceel.
Oo noocana.
Oo noocana.
Oo marka dee waa duurkan oo dhan waa wada ceel.
Duurkan oo dhan waka hadda kaas waa ceel, kaas waa ceel, kaas waa ceel. Meel uusan ahayn laba hadda shan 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 mitir, toban toban mitir bay isu jiraanba.
Ceelashan dadka Soomaaliyeed ee halkan wada degani ma kala leeyihiin mise way wada leeyihiin?
Maya, wayna kala leeyihiin. Laakiin kolba waa kii uun markaa la yimaado xagga biyocabka, xagga ku noolaanshaha lama kala leh.
Biyocabka waa la wada.
Xagga mulkiga waa la kala leeyahay.
Mulkiga waa la kala leeyahay.
Waa la kala leeyahay, Majeerteen iyo Ogaadeen baa kala leh.
Haye.
Daarood buu ka dhexeeyaa.
Daarood ba aduu ka dhexeeya.
Haye.
War ma garat?
Laakiin xagga cabitaanka iyo macaamilka?
Xagga cabitaanka kolba waa kaad ka soo gasho.
Haa, kolba ka soo.
Haa, waa ceelka weligeed yaa leeyahay, xitaa dadka degan iskuma dhaco.
Ma kala xigsan.
War weliba waxay kaga fiican yihiin qabiiladu inay isku dhacdhacaan maarta. Walwaal heer waale iskumaba dhacaanba, Ilaahay amarkii.
Waa ilbax.
Waa ilbax.
Haye, waxaan ku weydiinaya, Shukriyo.
Haa walaal.
Ceelkan cid qoday ma la yaqaanaa?
Niyahow, adugu mar waxay dhahaan dad la dhaho Tiiri yaa qoday.
Haye.
Mar nebigii haddii la ku soo nebiyaashii waxaa la yidhi nebigii u shaqayn jiray jin iyo insiba baa qoday baa la yidhi, sala Allahu calayhi wasalam.
Haye.
Adugu kolba waxbaa lagu nisbeeyaa.
Haye.
Laakiin un dad un khatar ah qoday, waa wax uun amuuru ku jirto.
Waa wax amuuru.
Anigu markaan uun maskaxdayda ka fiiriyey. Wakaa.
Adigu markaad dhalatay xageed ku dhalatay horta?
Waxaan ku dhashay meel Banyaro la dhaho, laakiin anigu kan hadda ceelkan adeerkay baa ku dhacay. Adeerkay oo aabbahay da'di ka weynayda ceelkanu ku dhacay hadda aan dul taagana. Qori loo dhowaa, haa.
Marka fiiri, ceelkan ma isagoo sidan ku dhacay?
Isagoo sidanuu ku dhacay, intuu dhaan halkaa kala soo orday caada sukadeeda iyo ceel dhanaan la dhaho halkan intuu yimid buu wuxuu yidhi kuwa laba nin oo geel wada oo geeli shubatay oo miduu abti u ahaa oo eedaday dhashay iyo ku kale oo geelaba ka xidhaaqaan jiray buu kaalay oo geel intuu idiin fadhiyo intuu qori yar soo qaatay buu yidhi kaalay ila shuba. Saddexdiiba way ku dhaceen.
Saddexdiiba?
Saddexdiiba. Mid baa laga soo bixiyey dhaawaca, labadii kalena xabaashanay ku jiraan hadda geelaa muuqda ka shaysa.
Oo adeerka hadda halkan ku aasan yahay?
Bartanuu ku aasan yahay. Marka adugu
Kaana wax ka soo bixiyey ma la yaqaana isaga?
Ma wiilkii dee Maya, ee waxii dee dadkii oo dhan baaba soo waxeeday oo
Xadhig baa loo riday.
Qofkii ku dhaca annagaa isu xidhayna.
Annagaa isu xidhan oo waa caadi oo hadda gabadh yar baa hadda maalin dhaweyto.
Labana way shubi.
Maalin dhaweyto gabadh yar baa oo hooyadeed daba socto adhi hagaajinaysa baa istaafiirisoo way ku dhacday. Iyadoo qoslisaaban ka soo bixin oo balaayo bidhiid.
Waaba qoslaysayba.
Yaa Ilaahay igu ogay iyadoo qoslis oo meel yar oo wejigaa takhriyan ku leh yaa ka soo bixin.
Cajiib.
Ceelkaa Xeraala.
Qofkaasaa u tagaya.
Ceelkaa Xeraalaa la dhahaayo. Ceelkaa Xeraalaa la dhahaa, ma garata?
Hay, kan magicii?
Kan Dhabar Xagataa la dhahaa.
Dhabar Xagat.
Haa, sho waxaan maysa yar qalooc baa ku jira, qalooc.
Ku dhacay oo xagtay baa loogu bixiyey.
Maya, ee awal baa la dhihi jiray.
Dhabar Xagataa loo odhanayay.
Haa.
Marka 5500 ee ceel, ceel waliba magac gaar u leh.
Ceel walba magac gaaru leeyahay.
Waa arrin cajiib.
Afar ceel baa wax isku magacaaba jirta. Laba Carro Weyne, laba hadduu Ilaahay kuusama ogol yahay Dogob Cad may ceel dheerayaal laba ah, wax saasa mooyaane.
Laba ceel dheerayaal iyo labo Carro Weyne.
iyo laba Carro Weynayaal. Iyo laba uuslayaal. Lixdaa ceel baa wax isku magac Wax isku magaca jira kun iyo intaasoo ceel.
Lixdaa ceel baa wax isku magaca jira. Mid walba magaciisa waa la
Mid walba magac buu leeyahay oo mid walba taariikh baa ku soo aroortay.
Ugu caansan kani ka mid ma yahay?
Kuwa ugu caansan Dhanaana kow.
Dhanaanaa ugu caansan ceel ah.
Oo ceelka hadda aanu leenahay alla ya riig noo saaro oo aanu dee hadda hadduu Ilaahay kuusama ogol yahay aanu wax badan.
Hadda mise waa
Maya, ee markii abaartii dhacday isagaa lagu soo baxay. Hadday xilli xun dhacdo Afka Daarood, afka Islaamba maa dhahay, ceelka halkan oo iskugu imanayaa Dhanaana.
isagaa lagu soo baxay.
Weligiiba ma go'in.
Weligii ma go'in.
Weligii. Waagi horena matoor baa saarnaan jiray, dhergidii ma garan. Matoor baa saarnaan jiray.
Dhabar Xagata ma go'a?
Dhabar Xagata adigu marmar may ma go'o, ma go'o. Hadda inta hadda qarnigan ahay ma go'in. Laakiin ceelkaasoo dee markii horena dhergidii saarnaan jiray matoor Halkanuu ku yaallaa meel halkana.
Ku yaala? Ma inoo dhow yahay?
Wuu inoo dhow yahay. Wakaa.
Ma arki karaa?
Waa arki kartaan maya, waddadanaaba gasha. Tan maarta Yaaba gasha.
Tanaa gasha.
War maya, maya, war waaba.
War waxaad ii sheegaysa ma ogaadan gacan.
War maya, tallaalka adigu maarta tallaalka, bal tallaaladaa dhowr wuu ka sokeeyaa, wuu ka sokeeyaa magaaladan.
Miya?
Talaalka soo maarid.
Ma taqaanaa mahmahda tidhahda ogaadeen gacan god?
Fargod.
Fargod.
Ma taariikhaan ogaadeenhayn baa jirta.
Cajiib, cajiib.
Ya.
Marka la maqlo marka la maqlo Walwaal, maxaa la soo xasuustaa?
Walwaal markii la maqlo, walwaal markii la maqlo horta waxaa la soo xusuustaa ninkii ciidan yar horta uu ka naxaa oo geel kama shuban karo. Ma garat? Marda kale waa meel hadduu lakiisu ogol yahay.
Ninkii Caafimaad iyo biyo fiican rabana.
Ninkii hadduu lakiisu caafimaad rabo, xitaa ninkii yaqaana.
Kharash buu soo qaada.
May, ninkii yaqaana wuxuu dhahayaa war waa yeelka soo kii biyaheeda markii lagu maydha la taabacad jirin jiray caadiga ahayd ma aha. Xitaa qof ku maydha biyaheeda oo jacjaca lama arag. Yaa taabacashadu waa yacni de markaad wax shubto waad caajisaa, ma ogtahay, oo waxaa ku soo roorayaa xididada.
Waa
Haa.
Waan gar.
Xididadaa ku soo rooraya, ma garat?
Ninkii bartana 24 saac buu shubi karaya.
24 saac buu shubi karaya, haa.
Laakiin aan ku weydiiyo, baalkan hadda soo waxaan soo xadhigii war soo qababa.
Waa xadhig, haa. Maya de
War kaalay shuba.
Weliba dayday bacaha bariiska ku soo baxa maarta.
Gacantayda kama qabanayso.
War bacaha bariiska ku soo baxa maarta.
Gacantanadu ma dhaqaaqdaba. Waa bir.
Gacantanada waa maxay? Gacantanada waa bariis ku cun, way ka tagtay.
Qaba hadda, qaba.
Way ka tagtay bariis ku cun. Ololololo.
Waxaan ku weydiinayaa, ree Walwaaleedku hees mala miyaa?
Way leedahay, way leedahay, way leeyihiinoo waaban doonanaa, laakiin de ninkii heesa kharash adag buu leeyahay. Haddii kharash la siinayo unbuu heesi oka.
Haddayna adeero aan ku weydiiyo.
Iskama heesaan.
Maba soo baxaysee, ilma lagu waraabin karaa?
Laa ilaaha alla, yaa hadda 20 halaad kuu yeela walle adaa shubi lahaa.
Nin wadaan duleesha ku waraabiyey geel. Waalma maqashay.
Igu celi, igu celi, maxaa?
Nin wadaan duleesha Ku waraabiyey geel.
ku waraabiyey.
Yuu leeyahay walaal.
Yuu leeyahay walaal.
Nin islaan weynaatay la jiray jacayl yuu leeyahay walaal.
Waa maamaahi saasa. War islaamaha hadda waaba loo badan yahay, waaba lagu yaacayaabe, miyo waaba lagu farabaxsanayaa.
Farabaxsan. Aad baa u mahadsantahay. Biyihiisa saan ku caba biyihiisa siba.
Biyihiisu warkaan caagad la kaaliniyow. Haa, bahasha yartaa kusoo sii.
Qaadane.
War waxa wareedhe armaad dhahdaan de caagad noo biyeeya, bahasha biyihiisu waa urjinaale.
Waayahay, Walwaal waxyaabaha cajiibkeena hore uga ogeynay hadda la ii sheegay waxaa ka mid a Walwaal anigu waxaan u haystay inay tahay saba geel ama ceelal caana oo 10 ceel ilaa iyo 20 ceel dhan, laakiin waxaa la ii sheegayaa 1500 iyo maxaa tidhaheen?
70 ceel.
1570 ceel inay ku taallo eriyadan. Ereygan Walwaal uu ka yimid Walwaal maa tidhaheen?
Walwaal.
Walwaalo, walwaalo, wiilwaala. Ma odayga wiilwaalaa baa yimid? Marka maya
Wadaamuhu waan waanu dhimato wadnahan far ku hayaa, yacni fogaanta de.
Cajiib, cajiib. Ceelkan marka hadda kan oo laga sheegay in la yidhaahdo Dhabar Xagato, waxaa la sheegay inuu qodan yahay hoos ilaa iyo 40 mitir. Ceelasha dhan maasaasay 40 mitir hoos wada qodan yihiin?
Haa, waa wada andhinaa, waa isku in.
In adeerow, waxaan ku weydiinayaa, yaa sibdhiyey oo waxaan ku sameeyey?
Annagaa.
Waxa annagaa ku samaynay.
Nagaga noqon ilaa naf.
Ceelashu markii hore macnaha waxay ahaayeen ceelal afkoodu ballaadhan yahay. Markii afkoodu ballaadhan yahay, dadka iyo dunyada ku dhacaysa. Dadka shacabka ah ee degan baa ceelashii afka u yaraystay oo sameeyey.
Sibidhka in xaggee la gaadhsiiyey?
Sibidhka waxaa la gaadhsiiyey 1 mitir ilaa 2 mitir.
Maya, 1 mitir iyo badh.
1 mitir iyo badh ilaa 2 mitir.
Ilaa 2 mitir.
Meelahaasaa ka soo.
Halkaa wixii kasii hoose ka hooseeya waa ciid.
Waa dhagax.
Wixii may waa dhagax samaysan oo sidaas oo kale ah.
Dhagax wey.
Waa dhagax samaysan.
Ciid ma lahaba?
Wax ciid ma taabataba.
Ciid waa inta kore mitir laga soo binan saaray.
Malaha.
Waxa hoose waa dhagax.
Haa, waa dhagax sirsir ah dhammaantii.
Halkaa waxaa ku hadhay doolla dhagax ma leh.
May, waa dhagax samaysan, waa dhagax samaysan.
Maya, ayada dhagaxeedu waxaaba nise waaba Waaba si kale.
Waa wax kale.
Dhagaxeedu ciid baa ka koraysa, Doolla dhagax way leedahay.
Hay.
Marka laakiin ciid baa ka koraysa.
Marka hoosta dhagax baa idin fadhiya.
Hoosta dhagax baa noo fadhiya.
Anaga lingax ciidaa noo korta yaalla.
Aad baa mahadsantihiin.
Oo waa iska fresh camala.
Waa iska furaash.
Haa, waa fresh kore.
Aad baa mahadsan.
Gogol ma doonano, waxba ma doonano, heblaay gogolisi naadeeray barkinisi waxa ma jirto.
Aad baa mahadsantihiin. Waayahay, bal waxaan dul tagi doonaa ceelkaas Dhanaane. Dhanaane maxaa lagu bixiyay? Biyihiisa dhanaan miya?
Waa biyihiisu waa ceel geel oo macnaha waxa weeye ceel waxa weeyaan Ariga waa ari iyo geelba way iskugu jirta, ahna ahna ma maqasho.
Waa ceelka ugu biyo badan.
Ahna ahna wey.
Waa xil badan buu isku hayaa ceelkaas.
Maasha Allah. Ceelka Dhanaana waxaa laga sheegay xilliyada abaaruhu dhacaan inuu yahay midka lagu soo baxo ee ugu biyaha badan 1570 kaa ceel ee ku yaala sabadan weyn ee Walwaaleed.
Allah, qarri qod waayaanta.
Ya, ma mar baa tagtay?
Wallaahi xaggaas galbeedka waan tagtegey.
Inaad orama geel baad geysay?
Haa.
Hey.
Waa meesha uu midiyey maalin walaalow ma walaalownaa ma walaalownaabi ya.
Walwaal baan tegey, biyaheedana ma cabin beendheh. Marka Walwaal baan joogaa, biyaheediina waan cabbay. Waxaa weeye alxamdulilah.
Waddadan kuu muuqata, Nuro, 2007-dii bishii sideedaad, xilligii ugu dambeysay ee aan deegaanka ka baxayey.
Aad go'aansatay inaad deegaanka ka baxdo?
Ee aan go'aansaday inaan deegaanka ka baxo yaan horta isticmaalay.
Haye, halkee isku xidhaa waddadan?
Waxay isku xidhaa Caado iyo Jinoole. Caadada inaga horreysa oo qabalo weyna waa la gubay.
Haye, xilligaa?
Xilligaas oo ciidanka Etoobiya gubay. Jinooladan aan hadda soo dhaafnay waa lagu kala cararay. Marka intaan Jinoole imid yaan haddana ka laabtay. May, waxaan sii aaday Dannood. Anoo Dannood jooga yaa layga soo kaxeeyey waddo lug ah oo Dannood iyo isku xidha Caado isku xidha oo ma saarna meel la yidhahdo. Intaan imaaday baan Caado markaa imaaday. Maalinkaasu waa markii ugu dambeysay ee aan Caado arki doona, lamana gubin markaas. Intaan magaalada dhex istaagnaan qof islaam ah oo ashahaata ka dhex weynay.
Oo hal ruuxba ma joogo?
Hal ruux ma joogo, waa ka carareen dadkii. Waxaan nidhi intaan Caado gudaheeda u hooyan lahayn oo cidlo ah, balaayana inooguba iman lahayd, aan iskaga tagno oo xaggii Wardheer iyo Walwaal aan aadno. Waa aniga Iyo laba nin oo dhallinyaro ah iyo hooyada. Guriganagii oo haddaan ogahay inuu galabkaa guban doono aan wuxuun xusuusa ka qaadan lahaa yaan dul taagana.
Hay, oo gubtay?
Weli lama gubin, markaasaa la gubi doonaa. Meelaan ku tusi doono oo markii caadasaha looga soo baxo laba wadda ay ku kala leexdaan.
Haa, meeshaan maalinta ku galnay.
oo tan Haa, tan iyo ta kale ee Wardheer u kacda.
Meeshaan maalin sawir ku galayn.
Haa, bartay ku kala leexdaan ee waddadii weyneed ee rasmiga ahayd ee hore ah. Markaan maraynaan gaadhiyaasha Amxaarada guuxooda maqalnay. Horey baanu u cararay oo duurka geedaladeedii yaan gallay. Amxaarasay u socotay magaaladii cidla ay timid, dab bay qabasiisay. Annagu markaa dabka la qabasiinayo, dee guuxoodaan ka cararnay oo wax yar baan u jiraa magaalada. In yar markaan sii soconnay baan gadaal fiirinay.
Magaalada qiiqaysa artay.
Saa uuraa istaagtay. Waan garanay in la gubay. Waan soo baxnay, waddadaasaanu qaadnay Wacdi ee Wardheer toos u aadaysa. Wacdi agteeda markaan joogno yaanu seexannay. Walwaal baan tagnay. Walwaashii hadda aynu soo marray. Kadib gaadhi qaa'imadaan ka raacay. Kadib sidaasaan ku baxay. Horta maalinkaasay ahayd markii iigu dambeysay deegaanka.
Waa saas.
Waxaa iigu xigtay oo aan soo laabtay 2019-kii.
Haye. Iyadoo caado dib loo degay.
Iyadoo caado dib u degan tahay, wax badan oo dhib ahay oo jiray uu dhammaaday. Dadku weli yar aan fariirsan yihiin, laakiin lasoo kabanayo. Waa markaygii afaraad mise waa markaygii shanaad ee aan soo laabto tan iyo isbeddelkii kadib. Xilliyo ay barwaaqo tahay iyo xilliyo sidan oo kale dhulku Uu qallayl u yahayba.
uu qallalan yahay.
Nuurow, waddadan aan isticmaalayno oo waxaan xusuustaa haddii guux la maqla laga cararo.
Xeen gaadhi haddii la maqlo.
Haa.
Haye. Maantana gaadhidii yaryaraa isa wada daba maray.
Maantana xilligaa doonto iyo goobtaa doonto iyo meeshaa doonto. Hadda suryadan aan marayno ee geedkan qudhaca uu tilmaanta u yahay, waxaa la yidhaha waa dalcad dheer oo waxaa laga arkaa Caado. Jiingada.
Geedihii baa qariibe.
Maya, markaad istaagto dee hadda geedahan niyo sidan mayn ahaan jirin, yar bannaan bay ahaan jirtaan u malay.
Haddii geed la fulaa la arkaya.
May, iyadoo caadi loo socdo yaa waxaa la arki jiray jiingadaha Caada la arki jiray. Taag bay ahaan jirtay. Dee hadda geedihii baa aad u dheerdheeraaday.
Waa saas.
Waayaha aan kuu sheegaya deegaanka intaana ka bixina, halkan hadda aan marayno ee dalcaddaa dheer ah ee annagoo Caado ka imaanay, waa intaanan go'aansanin inaan baxo, yaan gaariyaal guuxood maqalnay. Waddadan xaggaasoo kale uga baxnay. Gaariyaasha waxaa wadata ONLF aan ka garanayo ninkii dhintay ee ahaa Ilyaas Dheere iyo nin Faarax Murabi la yidhaahdo aan ka garanayo. Kama garanaynin iyaga ay garanaya. Faarax Murabi waan garanaya, laakiin ninka kale ma garanayo. Isaga ay garanaya. Markaan aragnay inay iyaga yihiin baan soo baxnay oo geedahan ku dhumanayna ka soo baxnay. Qaybna waa lugeynaysaa, qaybna gaadhigay saaran tahay. 50 riyaal oo guduudan oo waagaa joogta waan xusuustaaye.
50 riyaal keliya.
50 riyaal oo waagaa joogtay oo 50,000 oo bir oo hadda joogta u dhiganta iyo Ilyaas i siiyey. Madaxuu ii salaaxay, wuxuu yidhi: "Adeer,
Nabadaada haw.
Nabadgal." Marka sheekadii kale aan ku laabtee, in gaadiidka laga cararo iyo in waddooyinka laga cararo iyo in magaalooyinka laga cararo iyo in nolol aysan jirin iyo in laba qori oo meeshan isfiirinaysa ay maalin walba ay isku dhacayso, waxaa inoo beddelay inaan deegaanka saan rabno u marayno, in maxaan ku idhaahday nabadgelye uu yahay, in aan xaggee ka timid iyo xaggeed u socotaa lagu dhahaynin, in aan magaalooyin la gubaynin, Inaan ciidan Etoobiyaan ah oo federaal ah aydan arkaynin. Hadda halkan inoo hor muuqata.
Meesha madow.
Bartan madow. Gaari gobolka Doollo uu lahaa oo maamulkii gobolku ay saaraayeen yaa lagu qarxiyey.
Halkan.
Halkan. Cadal sooma saxni? Haa.
Halkaasa lagu qarxiyey.
Gaarigaas qabaalka ahaa oo maamulka gobolka Doollo ay saarnaayeen oo ciidan uu saaraa Yaa lagu qarxiyey.
yaa halkaa ku qarxiyey.
Waa raadadka sii muuqda.
Waa saas.
Marka waxaa noo bedelay nabad iyo barwaaqadaas, deegaan nabada oo Ilaahay xamdigiisa, nabad iyo barwaaqo. Geedkan hoostiisana maalin baan gogol dhigtay intii aan dhowr bilood ka hor. Marka khayr badan.
Maasha Allah.